Wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in xukuumadda uu hogaamiyo Vladimir Putin ay qorsheynayso qabashada dhoolatus militari oo ballaaran, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidan gaaraya 300,000 oo askari. Dhoolatuskaas oo lagu macneeyey kii ugu weynaa ee dunida ka dhaca wixii ka dambeeyey sanadkii 1981-da. Dhoolatuskan ayaa lagu magacdaray Vostok 2018, waxaana lagu soo waramayaa suurtagalnimada inay ka qayb qaadan doonaan laba ciidan oo kale oo ka kala socda dowladaha Mongolia iyo Shiinaha oo ka mid ah wadamada dhaca bariga qaaradda Aasiya, xuduud dheerna la wadaaga waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa shaaciyey in dhoolatuska Vostok 2018-ka uu yahay mid xor ah, uusanna ahayn mid dhegjalaq u siinaya siyaasadaha cudwaaniga ah ee aan la jeclaysan ee ka dhan ah dowladda Ruushka. Waxa uuna ku soo aadayaa xilli uu sare usii kacayo isfahmi waaga u dhexeeya urur gaaleedka NATO ee Maraykanka uu horboodayo iyo dowladda Ruushka iyo xulafadeeda. Wasiirka difaaca Ruushka oo isna ka hadlay qabanqaabada mashruucan ayaa warbaahinta dalka Ruushka u sheegay in dhoolatuskan ay ka qayb qaadan doonaan 36,000 oo taangi, gaadiid gaashaaman oo kor u dhaafaya 80,000 oo gaari iyo wax ka badan 1000 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Qorshahana waxa uu yahay in dhoolatuskan la qabanayo 11-ka ilaa 15-ka bisha Sebtembar ee nagu soo fool leh. Wasiirku waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhammaan ciidanka dhulka, kuwa cirka iyo ciidanka badda Ruushka ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuskan, si gaar ahna ay ciidanka badda kaga qayb qaadanayaan laba markab oo waaweyn oo ah kuwa diyaaradaha ximbaara oo ku sugan gobolka Siberia ee dhaca bariga fog ee dalka Ruushka. Mas-uuliyiin ka tirsan urur gaaleedka NATO ayaa la mid dhigay dhoolatuska Vostok 2018-ka dhoolatuskii Zapad 81 ee uu sameeyey ururkii burburay ee Midoogii Sofiyeet 1981-dii, kaas oo ay qayb ka ahaayeen casharo lagu baranayay sidii loo weerari lahaa dowladaha ku Midoobay ururka NATO, balse midka bisha soo socotaa la qabanayo uu ka xeel dheer yahay kii 81-dii. Mas-uulka ayaa tilmaamay in sidoo kale ka qayb qaadashada dowladda Shiinaha ee dhoolatuskan uu yahay mid muujinaya iskaashiga dhan kasta ah ee ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo labaduba khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaa sanadkii lasoo dhaafay qabatay dhoolatus militari oo kan ka xajmi yar, waxaana ka qayb qaatay ciidamo ka kala socda Ruushka iyo dowladda Belarusiya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayay reer galbeedku ku eedeynayaan in shaqadiisa koowaad uu ka dhigay sidii uu u horumarin lahaa ciidanka Ruushka qaybihiisa kala duwan oo iminka tiradooda lagu qiyaasayo 1 milyan oo askari. Waqtiyadii dambena wuxuu shaqada kusoo daray sawaariikh nukliyar ah oo cusub iyo diyaarado dheereeya oo ah kuwa ximbaari karo madaxyada nukliyarka ee dowladda Ruushka ay diyaarisay. Dhanka wasaaradda difaaca Shiinaha war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in iskaashiga ciidan ee labada dowladood u dhexeeya uu sare u qaadayo awoodda militari ee labada dhinac iyo sidii ay kaga hortegi lahaayeen tahdiidaadka amni ee dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ay kala kulmayaan dowladaha ku Midoobay isbahaysiga NATO ee ay ku midaysan yihiin inta badan dowladaha reer Yurub iyo Maraykanka. Inkastoo ay gadaal ka sheegtay in dhoolatuska Vostok 2018-ka uusan si toos ah u beegsanaynin garab saddexaad oo iyaga ka madaxa bannaana. Wasaaradda ayaa shaacisay in ciidanka dowladda Shiinaha ka socda ee mashruucan qaybta ka ah ay gaarayaan 3,200 oo askari oo wata 900 oo ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo isugu jira taangiyo iyo gawaari kale iyo 30 diyaaradood oo isugu jira miigag iyo helikobtaro. Waxayna adkaysay in dhoolatuska lagu qaban doono fagaaraha tababarka ee Tasugol oo ku yaala mandiqada Transbaikal oo dhacda bariga waddanka Ruushka. Afhayeenka guud ee isbahaysiga NATO ninka lagu magacaabo Dylan White ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey in ururkooda lagu soo wargeliyey dhoolatuska militari ee lagu qabanayo waddanka Ruushka, isbahaysigana uu si dhow ula socon doono dhaqdhaqaaqyada dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Mongolia. Waxa uu yidhi isbahaysiga NATO wuxuu ku fikirayaa sidii dowladda Ruushka looga dhaadhicin lahaa in goobta dhoolatuska loo diro saraakiil dhankiisa ka socda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada tababarka, isagoona sii raaciyey ogaanshahooda ku aadan in dowlad kasta ay xaq u leedahay qabashada dhoolatusyo militari oo ciidankeeda ay ku tababaranayaan, balse ay lagama maarmaan tahay in mashaariicda sidan u waaweyn laga dhigaa qaab qof kasta uu suuraysan karo oo aan qaraska xornimo lahayn. Afhayeenka ayaa sheegay in dhoolatuska Vostok oo ay ka qayb qaadanayaan ciidan ka badan 300,000 oo askari uu bannaanka soo dhigayo sida dowladda Ruushka ay uga go'an tahay diyaar ahaanshaheeda dagaal qoto dheer, qaabka ay hadda wax u socdaanna saansaanteeda ay u eg tahay wixii lasoo maray xilligii uu soconayay dagaalkii qaboobaa ee dhex maray gaalada sanadihii 1947 ilaa 1991-dii. Khilaafka u dhexeeya isbahaysiga NATO iyo dowladda Ruushka ayaa salka ku haya dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay isballaarinta dowladda Ruushka ay ka samaysay jasiiradda Alqirim oo sanadkii 2014-ka ay xoog kula wareegtay jasiiraddaas oo dhacda bariga waddanka Ukraine. Isballaarintaas oo ururka NATO uu kaga jawaabay inuu ciidan dhankiisa ka socdaa uu ku faafiyey bariga qaaradda Yurub, halkaas oo ay geeyeen ciidan gaaraya 4,000 oo askari, falkaas oo dowladda Ruushka ay ku tilmaantay in NATO aysan xaq u lahayn balse uu yahay daandaansi iyada ka dhan ah oo aan geed loogu soo gaban. Sidoo kale khilaafka ayaa salka ku haya jaasuus horey uga tirsanaa sirdoonka dowladda Ruushka oo usoo goostay dhanka dowladda Ingiriiska, kaas oo bishii Maaj ee aanu soo dhaafnay lagu sumeeyey koonfurta dalka Ingiriiska, xilli jaasuuska oo lagu magacaabo Skripal iyo gabadhiisa Julia oo ay ka cunteynayeen Maqaayad halkaa ku taalla. Falkaas oo dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku eedeeyeen dowladda Ruushka, uuna ka dhashay in dhinacyada ishayaa mid kasta uu dhankiisa ka ceyriyo diblomaasiyiin dhanka kale ka socda, ilaa markii dambe diblomaasiyiinta la kala ceyriyey ay gaareen wax ka badan 150 diblomaasi. Balse dadka indhaindheeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in waxa ugu muhiimsan ee la isku fahmi la'yahay ay tahay sidii loo maamuli lahaa wadamada dhaca Bariga Dhexe oo markii hore maamulkooda ay la gaar ahayd dowladda Maraykanka, laakiin waayadan dambe dowladda Ruushka ay bilowday inay ku dhex faafiso qorshayaasheeda mustaqbalka, iyadoo la wada ogsoon yahay in Ruushka uu si toos ah usoo galay dagaalka ka socda mandiqada Bariga Dhexe sanadkii 2015-ka, xilligaas oo ciidamo fara badan iyo diyaarado dagaalba uu kusoo daabulay gudaha wadanka Suuriya, halkaas oo uu kula dagaalamayo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka Bashaar al Asad. Ruushka ayaa isbahaysi xoogan ka samaystay mandiqada Bariga Dhexe, waxauna iskaashi xoogan la leeyahay dowladda Iiraan oo ah quwad aan la dhayalsan karin oo ka jirta mandiqada Bariga Dhexe, iyo nidaamka Bashaar al Asad oo wajahaya mucaarado xoogan. Haddana waxaa socda qorshe dowladda Ruushka ay heshiisyo kula saxiixanaysa dowladda Turkiga oo isku dhacsan yihiin Maraykanka, xubin muhiimana ka ah isbahaysiga NATO ee Maraykanka uu horboodayo.